بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله، صلى الله على آله وصحبه وسلم. Badhasaabka gobolka, mayarka degmada, guddoomiyaha guddiga qandaraasyada, salaadiinta, cuqaasha, waxgaradka, waayeelka iyo guud ahaan bulshada deegaankeena Afmadoobe, bahda saxaafadda, waxaan idinku salaamayaa salaanta Islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Runtii maanta oo ay taariikhdu tahay 20-kii bishii Oktoobar 2022, haddaanu nahay Wasaaradda Horumarinta Khayraadka Biyaha, waxaa noo sharafa inaan halkan ka dhagax dhigno ceel dheer oo riiga oo loogu talagalay inay yeelato magaalada Afmadoobe ama magaalaya si laga dhawaajiyey. Ceelkaa insha Allah biidnillah waxaa la qoyi doonaa maanta, la bilaabi doonaa. Mitiraadka ceelkaa la qodi doonaa waxaa weeye 400 oo mitir, sida ay inoo sheegayso daraasadda iyo sahanka laga sameeyey ee ay Wasaaradda Horumarinta Khayraadka Biyuhu halkan bil ka hor ay ka samaysay. Insha Allah biidnillah waxaan rajaynayaa ceelkaa ceel la manaafacadsado, ceel ina Afmadoobe iyo inta ku xeeranba insha Allah biidnillah ay ka faa'iidaysato, isla mar ahaantaa ay manaaficadsadaan. Haddaanu nahay Wasaaradda Horumarinta Khayraadka Biyaha, sidii hore looga dhawaajiyey, sanadkii ugu dambeeyey waxaanu wadnay dardargelin shaqo oo ah fidinta biyaha ama gaadhsiinta deegaamada biyo ka dheerkaa biyaha. Magaaladeena Afmadoobe oo aan runtii in badan badan waddadaa maray oo ay ku jirtay deegaamada baraagaleyda ah ee berkadaha ka cabba, waxaa maanta Wasaaradda Horumarinta Khayraadka Biyaha noo sharafa inaanu riiggaa ka dhagax dhigno insha Allah biidnillah. Sahankii waa la sameeyey, ceelkiina waa la keenay, aqoontii iyo tacabkii iyo qalabkiiba waa la duldhigay, laakiin biyuhu waxay ku xidhan yihiin xagga Ilaahay. Ilaahay idankii waxaan rajaynaynaa biyaha ku guulaysanno, faatixadana inoogu marayno ceelkaa insha Allah biidnillah u noqdo ceelkii naajixa ee laga manaafacadsado. Kolley Wasaaradda Horumarinta Khayraadka Biyuhu maanta halkan ka faani mayso oo cadceedda maxay ahayd tolay sacab laguma qarin karo. Dee habe maxay ahayd tolay saxaafadda iyo maxay ahayd tolay warbaahinaha waa la socotaan wasaaraddu sida xawaaraha ay ku socoto. Shalay bay ahayd markuu wasiirka Wasaaradda Horumarinta Khayraadka Biyaha, Mudane Cali Xasan Maxamed, uu dhaam ka dhagax dhigayay magaalada Balligubadle, oo isla magaalada Balligubadle uu ku taagan yahay riig isaguna qodaya oo stagekii ugu dambeeyey maraya. Doraad bay ahayd maalintii uu joogay gobolka Awdal. 2 wiig ka hor ayay ahayd maalintaa markaanu dhagax dhigaynay magaalada Xiis iyo Maydh oo xeebta u jeedda biyo ballaaninta magaalada Ceerigaabo. Runtii tanna waxay la mid tahay waxqabadkii maxay ahayd tolay wasaaradda. Waxaa laga dhawaajiyey dhowr goor biyogelinta magaalada. Markaannu wasaaradda nahay annagu ee aannu ceel qodno, ceelkaas stages buu maraa. Marka ugu horaysa isha biyaha la hubsadaa. Haddii biyaha Ilaahay nagu guuleeyo, waxaannu stageka labaad u gudubnaa infrastructurekii, hadday tahay taangiyadii, haddii ay tahay dararkii, haddii ay tahay waastooyinkii, haddii ay tahay solarkii, haddii ay tahay qolalkii iyo generatoradii. Stagekaasaa noogu xiga. Stagekaa markaanu dhammayno, waxaannu ku qasbannahay inaannu magaaladii biyaha ku soo xidhiidhinno, oo sida iminka magaalooyin badan oo idinkuba wada garanaysaan sida Shanshacad oo kale aanu iminka magaaladii biyaha ugu soo xidhanno. Waxaannu ku qasbannahay inaannu immediately maxay ahayd tolo magaalada biyaha ku xidhiidhinno, oo iyadoo dararka iyo maxay ahayd tolo waastooyinka xoolahana dacal yihiin, isla magaaladana inta loo sameeyo reservoiro iyo taangiyo maxay ahayd tolo kaydada magaalada, sidaa biyaha loogu distribute gareeyo, sidaa magaaladu ku munaafacasato. Insha Allah waxaan rajaynayaa anigoo deegaankan aqoon badan u leh inaan ceelkaas wax cillada maxay ahayd taanay ka iman doonin. Ceelkaas uu noqon doono ceel waraabiya min maxay ahayd toloy Caynaba ilaa Hargeys, ilaa iyo maxay ahayd toloy Burco, ilaa iyo maxay ahayd toloy Banka, ilaa xagga hawdka looga soo aroro insha Allah biidnillaah. Ilaahay subxaanahu wa tacala hanooga dhigo ceelkii biyo bata, ceelkii maxay ahayd aynu ku naajixno. Aad iyo aad iyo aadna waxaan maxay ahayd tolo ugu mahadnaqayaa xildhibaanada golaha baarlamaanka ee degmada laga soo doortay, Jaamac Dube iyo Salebaan Axmed Carab.
Oo aan maalin hadh iyo habeen telefoon iyo adin naga dayn in Afmadoobe maxay hay tolay, maxaad u haysaa anigoo agaasimihii ceelasha. Waxaan u malaynayaa maanta anigana karkaasi wayga dhacayo. Waxaan u malaynayaa dib telefoonka inaana iga soo maxay hay tolay xiijin doonin, insha Allah biidnillaah. Aad iyo aadna waa idin salaamaya. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.